Waa lagu buufiya xakabada gurigaaga. Waa tahliil. Waa halkan aad leedahay sheekha uu sheekh lacag kaa qaadanayo, dahab kaa furanayo, adiga kaa dhiganayo rukun kaa. Dumarku wax lacag ma haystaan adduunku sidii hore si u dhow maaha walaal, adigii baa isku akhrin kara.
Waa run. Maasha Allah.
Soomaali ku akhriyaya, af Carabi, waxaad luqad walba taqaan Qur-aanka, you can translate it from the Google. Marka waad samaynaysaa, waad ku shaqaynaysaa, waad ku tegaysaa caadi, Ilaahay amarkii.
Sax, waa run. May maasha
Waxaan walaalo aniga beri baa saddex naagood baa ii yimi.
may maasha Allah. Haye.
Xaafadii ka soo guuray Acton.
Haye.
Ilaahay subxaana watacaala inta dariiq baa dariiq bay dariiqa Acton High Street baa ka soo baxaya Barclays Bank oo lacag ka soo saaray 3000 oo baana oo gymka ka yimi Virgin ku yaalla Acton Vale bay saan gurigan ku socda waan quraacana 11 o'clock bay soo raaceen, saddex gaariga soo galaan dalaq.
Haa. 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 Sax. Haye.
Laba isku qabiil baa yimid markii
Free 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 Uber service baad noqotay.
haa soo galaan kor ana gurigaas ka tago. Shandad baa markaas shandada waxaa ku jira 3000 oo baan baa ku jira, saddexda 3000 aan soo saareen diraya lacag alaabaan ku diraya ahayd moogta.
Haye. Haye.
Shandadii baan fadhiga markaa fadhigayga madbaxu isu furan yihin, albaab baa waa la xidhaya, laakiin waa fadhi weyn, markaa madbaxaa la gelaya.
Haye. Sax.
Shandadii maxaa saa ugu tuuray dee albaabkii, maxay fadhigii kursigaygii oo ikun waa kaasoo duhur baa 12-kii ba gaadhay, kowdii baa gaadhay, qaar baa mid baa suuli garsa tukanaysa, carruurta iskuul bay igaga maqan yihiin, odayga shaqo ku maqan yahay.
Haye.
War maaha lacagtii waa la qaatay, qof qaatay kaa la sheegay adu ina waxaan ku ogaan doonaa Dahabshiilun baan isku tuuray markaan dee kan kulan kala harayna waa daban tegaynaa anagu iskuulka labadii barkii gaadhay, carruurta kasoo kaxanay iskuulkii. Wallahi ana been sheegay, rabbil kacba. Dahabshiilun baan tagay, albaabkiiba gaadhay taa hore inanka waan u yeedhay inan aad iyo aad aan macaamil laba inamood aad u wanaagsan baa jira. Mid waxaa la Abiib baa la mid inan kale waxaa la Ciisa la dhahdaa, labadaba macaamil weyn baan lahay.
Sax, sorry naabti qof ay soo qoree maalinta gaab hindaay salaan sare salaan sare salaan sare.
Shandadii baan siri fur, shandadii baan siri fur, envelope ka soo saar baan siri.
Haye.
Dee maxaad ii dhiibatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inankii baan ku walaala isug, bal gurigii baan ku noqonayaa. Gurigii baan ku noqday, kursigii meel walba dee envelope cad bay ku jirta lacag. Marka bank ka timaadid lacag ba lacagta bank waxay kugu soo riday envelope.
Aad iyo aad.
Envelope ka cad baa lagugu soo riday, waa lagu xidhayaa dhag se lagu dhiibaya.
Laa ilaah, waa run.
Iska aamuso adigu, sheekada dhegeyso.
Haye.
Guriga waan ka waayay. Maxaa odaygii walaal maxaa sababta yaa ku weyn maxaan kuu sheegay walaalay dadka de miyaan filayayba, laakiin maxaa dhici doonaa? Halkiiba afka iska xidhay.
Haye.
Lacagtu way timaadaa, waa la helaa, waa la waayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kariimkaa xalaashaa baana ka helay oo Ilaahay subxaana watacaala igu ogyahay.
Sax.
Maxaa dhacay? Waan u aamusay. Rogmad baa ku dhacay saddexdii dumarba. Haddii rogmad baa ku dhacay.
Maxaa ku dhacay?
Mid wax xashiish baa lagu dardaray, mid inan baa laga xidhay, tii kale ninkii baa ka tegey, waa haakada rafaad baa ku dhacay rabbaaniya.
Haye.
Marka waxaan idiin sheegayaa dad caynkaasaa jira walaalayaal macaano. Anu waa idiin sheegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaa ilaa lugahayga anu waxaan wada story baana true story, weliba qofka taaban kalaan u yeedhi karaan ku oran kara caynkaa iyo caynkaa oona been hayn. Marka dadka masaakiinta waxay qofka markuu wax ku dhaco, qofku isagaa is og moogta, waxa lagu qofka isagaa is og. Don't judge him, waxba ha ka furanina.
Waa run. Sax.
Qofka markay dhibaata ku dhacdo waa loo duceeyaa.
Waa run wallah.
Reerkii sixirka lagu riday ee gurigii dhammaa hadda waa reer dhanoo Carabta ka soo guuray oo Afrika, reer Afrika ahay markii hore, oo handana caabudaga ku noolaa, oo quruxdaad yaabays, oo wax bartay oo shaqaystay oo saa u haysta maal Haaruun. Wuxuu ku dhacay idinkii ogaa.
Wow.
Dadka quruxda badan ee gurigan ku jira sidee u noolyihiin?
Mhm.
Hablahan quruxda badan jaamacadii hablinta kasoo wada baxeen gurigii lagu wada fadhiisiyey, mid walba yani jaamacadda ugu Cambridge kasoo wada baxay university, oo haddana gurigii lagu soo wada ururiyey ka hor hablihii.
Subxaan Allah.
Oo hooyadii lacagtii deeqayn oo wax walba iib oo dahabkeedii iib oo gurigii xaraash oo
That's why naabtay, that's why naabtay eeg marka maaragtay meel aad ka gaadhid markaad meel ka gaadhid nolosha maaragtay amba wax adiga fiican oo khayr ku jiro aad heshid, waxa weeye you have to keep your mouth shut, inaad dadka u sheegtid maaha, because dadku waxa laga yaabaa adigana kugu soo.
Don't trust anybody, yes? Ah, absolutely. Aad iyo aad.
Way fiican yihiin, adigu iska waran walaal?
Maasha Allah.
Maasha Allah, nice, nice to see you.
Nice. Wallah aad baan ugu farxay walaal.
Wallahi nice to see you xabiibi, maasha Allah tabaarak, alxamdulilah wallahi.
Allah yakhaliik walaal macaan. Soo dhowo walaal macaani. Aqlay de waxaa tahay Londontii horaatay, Londontii horaatay.
Waxaad sheegaysa oo dhami waa dhab.
Qofku doo fir ila Allah subxaana wa tacaala. Soomaali ku baro. Kii Carabi yaqaano Carabi ku baro. Kii English yaqaano English ku baro. Kii yaqaan luqad walba Qur'aanka Ilaahay lagu turjumay. Inkastoo luqat alqur'aan ay luqat diin dee.
Sax.
Ah, marka kaas.
Marka qisooyinka adduunku way dhacaan. Imise Hargeysadaa joogtin adeer macaan, fanaaniintii la yaqaanay meeye? Fanaaniin badan baa jirtay oo imika la aragba, maba la arkaba.
Hawada ka wada baxaa.
Waa la tafaruq badan baa dhacay, dadkii oo dhan way iswada bedeleen. Marka waxyaabahan dadku u adeegsanayaan xasadku ma wanaagsan wallahi. Xasad ma yani waxa la xasadku aad buu xun yahay, acuudu billah.
Haa, Ilaahay baynu ku magan gal.
Maxaa kuu xaasida walaal macaan? Ilaahay baa ku waaban dhimanayaaye oo maxaa kuu xaasidi? Anigu inaan iminka markaa ka
Waa qalbi xumada, waa dadka qalbiga xun leba xaasidka ah, amaale.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi cish xayaatak kainaka tamuutu qadan. Noolow laakiin xasuuso tomorrow dhimanaysid.
You know, you haven't bring in any other place. You know Smith Rowe.
Cish xayaatak yaa Khadra baa la yidhi, laakiin xasuusnow kainaka tamuutu qadan. Laakiin ma oranayo ha cish xayaatu bukra ha cish. I have no contract that moment inaan noolaan doono berri. Ilaahay baa subxaana watacaala caalam alqayb Ha marka qofka maxaa loo xaasidayaa?
Waa sidaa.
Qof walba wuxuu doonayay talentkiisa Ilaahay baa subxaana watacaala siiyey. Haddii lagu adeegsado hadda anaka horta haddii qofka halkaa laga qabsado, tii uu ku socon haddii laga qabsado, khalaas. Marka Ilaahay baan ka magan galnay walaal, Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala qof walboo la haysto oo ama la taagay ama la faquuqay, dad baa xitaa kabuhun loo gelin maa dad guryahooda xitaa fadhii karin daqiiqado kabuhun gashan qodhof qodhof marba meel joogo.
Wallahi
Amaale kabuhun baa laga xidha. San ku kabayaa kuu xidhay, wuxuu kabiihun baan xidhno, qol iyo fadhi baan ku jiraayo, maba seexdaba qol iyo fadhiga. Marba xaafad baan jiifaa. Oo waay guriga maxaa guriga kaaga dhacay adeer macaan? Wuxuu yidhi kabaa laga xidhay, kaba yarun baa laga geliyey bas.
Ka war, wallahi way jiraan waxaas oo dhan.
Way jiraan, way jiraan. Maxaa kabaa kuu geliyey gurigaaga inaad ku nasitay? Ilaahay subxaana watacaala kuu keenay habeenkiina seexato, Ilaahay kuu keenay subaxdii habeenkii isku mid wajacalna leila sibaas wajacalna nahaara macaasha. Maalintina shanta marka noqoto tawakal cala Allah, kac, habeenkiina iska seexo. Sheegda Yahuuddu 6 o'clock daaqadaha xitaa ma furaan, waa la xidhaa daaqada. 6 o'clock way xidhaanba, wixii ka dambeeya six waa daaqadu way xidhan yihiin. Waa lagu soo gelaya balaaya, sheedaan baa soo gelaya, xashiish baa, xasharaad baa kuu soo gelaya, xashiish baa kuu daaqadaha ka soo gelaya oo geed ku soo tufayaan. Daaqadaha way iska xidhaan Yahuuddu 6 o'clock. They very smart. Ah, inakuna 12-kii kowdaabaan shiraaqanaa. Beri baan tagay anoo soo 11-kii barkii 12 guriga soo gala, laba dawaca baa ii taagay albaabka ii taagnaa, habrarta bay la socotay. Marka wax ma cunaan dee dawacda Ingiriis waa dawaco, tareen bay iga hoosiyey. Markaa habar waxa baqin, habraa way baqda waan baa naa habar wax ma cunaan, maxaa odhan gaariyaynu ku jirnaa. Habar ina mari baan ku war waa caadi waanu gelaynaaye. Dee waa caadi, iyakii waa annakii naga baqay ka war oo iska tegey. Marka waa waxa weeyaan adduunkan habeenkiina wax loogu talagalay sidaa, maalintiina sidaa. Wallahi inan baa xitaa xasuustaa beri laga raacay xashiish, laga raacay xashiish bay habeenkii xitaa xashiish banaanka lama dhiga, soo ma ogidin, subaxdii mooyaane Khadraay.
Waa saxa.
Habeenkii xashiishkaad qaadaa way ku dhamaatay. Waayo meesha qarmuunka iyo bulaacadaha iyo rabashka iyo meelaha yaalaan qamaama waa meelahay joogaan ku nool yihiinba.
Laat waxaa la dhihi xashiishka iyo badda, right?
Badda.
Ha sea, the sea.
Ha, badda lama tago badda.
Seaside-ka in the evening hadday noqoto maha inaad tagtid oo mbaa wax dhadan. Geed hoostii.
Oo waxa ka buuxa Bismillah, baddu maxay haysaa? Bud baddu waa duni kale. Inaku waxaan ku noolnahay ifka, baddu waa duni kale, adduun kale ku nool, adduun kale.
Waan kartay.
Marka lama tago, wallahi lama tago. Marka waxa weeyaan waxyaabahan dunida ka dhacay waa cajiib. Waxaan la isa siinayo biyo cad qof kuu keena, xitaa imika qof walba caagadiisa biyaha iska sito. Haddii qof aad ka koo biyo aad intuu ku siiyo aad kala jeesatid, waa mucjiso wallahi alcadiim. Cid la aaminaya ma jirto wallahi alcadiim. Dharka la kala qaadanaya xitaa dharka la kala qaato magarta la kala qofka dhididkiisa xitaa lama qaato, wax cusub qofkiisii.
Inaad waaba dee haddaan waaba halkii ugu dambeysay qof kale dharkiisi qaado oo maxay
Ah, ma jirto.
War qof dhar ka qaadanaya qof kale they tell you the story qofka ay yihiinba
Dhididkaagan aduu Ilaahay kuu aduu kugu uumay, aduu kaa umayaa. Qof hadduu xitaa wax kaa jeclo walaana kii oo kale kuu keeniyo cusub sidiisi isagoo baro oo laalaabanoo sidiisi ugu dhiib. Wallahi alcadiim iminka dadku way wada baqayaan, cabsi cabsi bay dhaaftay, harkii baa laga baqayaa. Yani yaad aaminiba aaladanaan ka daawanayna kala bari waa bugta caashaqa dadka si horta qofka haddii xitaa dhibaata ku dhacdo Ilaahay baa og subxaana watacaala. Inaku caalam alqeyb waxa dhaca qof inan kaaba u tegay maantoo soo waraysta oo u tago arkay may jirtaa?
Nobody. I was gonna say that to you now.
Inta waxa af buuxa baabu ku dhahay maaragtay "I need help", ma fahamte?
Ha.
"I need help" buu qofkani ku leeyahay, locationkii buu kuu soo saaray. Xitaa dadka wadanka la degani xitaa xabad leeda halkii uu yidhi "I need help" baan taagana ma jirto. Laakiinse maxay samaynayaan abti? Waxay soo wada dhigteen they social medias iyagoo siday doonaan ugu soconaya, waxay doonaan ka odhanaya. Ma fahamte?
Inaa lilah. Anigu sawirkiisa waa qofkii ugu horreeyaan soo qaatay, waan u duceeyey, ducaan daba dhigay anigu. Ilaahayna waxaan ka baryaa ducadaas.
Wallahi wallahi naabti ma wuxuu social media de isagu uu dadkan walaalihii iyo maaragtay uu ku dhex jiray entertainment uu ugu waday mise shaqsiyan horta Barbar waa inan aad iyo aad aad iyo fiican. Anigu waxaan bartay Barbar 2002 markuu halkan London imid, isagiyo Nasteexo Indho ay ka dhigayeen show for great what's it again? Puntland bay u dhigayeen.
Haye.
Independencygii bay u dhigayeen, waxay ka dhigeen central London, weliba it was near Holborn train station. Ayuu habahal hodheeloo dee intee leeg.
Okay.
Marka anigu inan baan aan kaxeeyo ku tiri habeen inday walaali qaad. Markaa sii raacay. Habeenkaas inan kaalay baray. Wallaahi bilaahi nin maaragtay ka farxad badan oo ka qosol badan oo maxay dadka ka jecel ma jiro, ma fahamti? Laakiinse bini'aadanku qofka dadka fiican oo dhan horta inaad waa la wada xumeeyaa, waad iska ogtahay.
Waan gartay.
Laakiinse anigu ta keliya aan ka yaabay inaabti waxa weeye dadka xitaa isaga la jooga Norway ee Soomaali baa ka joogta Norway, maaha laba xabo, afar xabo, Xaaf dad dhan baa Norway noo jooga. Inankaas waay xitaa hosbitaalku ku jiro amba meeshuu ku jiro xabad Soomaaliya oo u tagtay oo maxay waan caawinayaa si kastaba ha ahaatee inaad maanu ma arag. Laakiinse waxaa arkay iyagoo qolol ka soo furtay iyagoo caayaya.
Wallaahi inaad Ilaahay baa subxaana watacaala anuu taa wax ka sheegaba garan maayo, laakiin waxaan inaan u duceeyo baan doonayaa bas.
Mar haa.
Degan aad baan kuu salaamaya macani soo gal.
Ame waynu ducaynaynaa, dhammaanteenba waynu ducaynaynaa. Laakiinse dadka maxayda waa in la ammaan geliyo haddaad waxba u taraynin.
Wacalaykum salaam amaan.
Aad baan kuu salaamaya wal macani, habeen wacan wanaagsan.
Waa kaa qaaday baa macaan, barnaamijkaagana waa jeclahay. Waxaa ka hadlaysidna waa reality, waa wax run ah. Inkastay Soomaalida been u maleyso, laakiin waa run. Wax badan aan arkay aa ka hadlaysa oo run run ah indhahayga ku arkay.
Anaa arkay, anigaa kula hadlaya arkay, laakiin waan iska aamusno. De waxaan haddaad cabatidna yaad u caban?
Weligaa ma aragtay?
Ilaahay ishtiki ila Allah subxaana watacaala.
Amaaley,
Ilaahay unbaa loo sheegtaa shakwada, cid looma sheegto bini aadam.
amaaley, weligaa ma aragtay qof oo waxba kaala dhexeen, oo business kaala dhexeen, oo nin kaala dhexeen, oo waxba kaala dhexeen, oo isbarateen keliya, just caadi friends ka noqoteen? Weligaa ma aragtay oo dhahayo qofkaas hadduu meeshaan joogay ka tegay uu meel kale aaday, ballan waa waxaan dhahay business nagama dhexeeyo, wax nagama dhexeeyo, lacag ma iskugu keen darsano, maxaa ani soo noqoshadeeda iyo socotaankeyga iyo maxaa ka qusay businesska in everything ani igu saabsan inaa ogaatid miya? Waa maya. Ani meeshaan rabaa aadaa. Taasa ani waxay igu noqotay confuse. Ingiriiska markaa imaadeen intaasaa igu dhacday, confuse ay igu noqotay. Kitaab Jaamac ah aaba lagu maray inay soo noqonee meeshay ka tagteen ku soo noqonay, anaada inaana idi tusi doono, waa ballan Ilaahay.
Marka meesha baad ku soo noqotay ee ku tiri?
Maya, kuma noqon, 2 sanaanba ka maqanahay. Meesha haddaan raba xataa inaa wax ka doonto waa cabsanaa.
Xaasidku xuma, alla xaasid, alla xaasidku xuma. Ilaahay oo xaasid baan ka magan galnay. Ilaahay baan xaasid, ilaahay oo xaasid baan ka ilaahay baan ilaahay oo xaasid baan ka magan galnay.
Aamiin yaa rab. Aamiin yaa rab.
Ilaahay oo xaasid baan ka magan galnay. Qof qof daba galaan ka magan galnay. Qof qof daba taagan baan ka magan qof acuudu billahi min ashaytaan. War qofka haddaa u baahatid wax walaal waxaasaa
Aamiin.
Fiirihe, ani labada lugooda i gariiray,
kaaga baahan macaanay.
Waa sida.
maba dib uguma noqonba meesha aan ka soo tegay, maba ku noqonba. Labada lugoodaaba i gariiray. Waxaan dhahay maxaa la iga rabaa waayahay aan.
Inan baa maalin waxta ii waxay igu taamaalay. Inan baa iga soo horbaxday. Misaan ku haye, labadaba waan aqaanaa dumar. Ama birbaaxa dhabarka iga dhufato weesaaqaan xidhnaa baa iga soo dhacsan kuri yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Mar hadduu kaa soo dhacay baan kuri weesaaq. Ilaahay baa wixii kugu waday kaa reebay. Ama inantii baa waad caafimaad qabtaa. War qofka ma waxa la doonaya inaan bustuun ag jiifo, aan ag jiifo barkima ku jira oo aan dunida ka hadhun. Dadku waxay doonayaan in nala waayo uun. Waa calaamada shaydaan, waa shaqa shaydaan, waa shaqada shaydaanka, waa shaqada shaydaanka.
Wallaahi bilaahi waa runtaa yaab amaale.
Shaydaanku dadka wuxuu waa waswaas alkhanaas alladii yuwaswis fii suduuri nnaas. Dad buu ku dhex jiraa. Markaasuu qofkaa kugu daraya shaydaanku wuxuu koranaya qofkaas waxba ha u ogolaan. Haddaad aragtiso qurux badana inan babar waxay ku tahay aroos baan tagaya quruxd maasha Allah baan ku tabaaraka raxmaan wallahi alcadiim tima say ku tahay yaa amal qof igu orda maasha Allah ma arag saan ku bismillah leesh waxaan gashay kuguma fiicna.
Adigu markuu cajabiyaan ku waxaan haa khalaas, idaa cajabak hada shay, wallahi Soomaalid maa weliba, idaa cajabak hada shay baan ku khalaas, ma yahimك xad.
Sax.
Maxaa kaa gal? Maxaa qofka raay idinkaa isku qof maanaka isku ra'yiba? Jawaan haddaad xidhan tahay uu kugu soo baxo, se maasha Allah calaa nafsik وخلاص توكل على الله. Inanta aroos bay u socotay, jaar baan ahay.
Waa sidaa.
Markaasaan ku ما شاء الله التوب هذا يهبل والله توبك ما شاء الله. You have to say ما شاء الله everything. Qofka ما شاء الله, laakiin acuudu billah Allah inaad naxdido halkaas ku qaraxdo.
Waa sidaa.
Ani waxaa maqli jiray Ingiriiska meesha ugu xun waa.
Wallaahi bilaahi alla amaaley dadka waa la arkay. Alla maxaad yaabtay, alla maxaad waxaa aragtay, alla maxaanu aragnay.
Aragnayaa, aragnayaa. Anigu waxaan ku iri anunba dadka wareysto, aniga yaaba i waraystay. Anigu waxaan ku halkii aan kaga baxay TV baan fadhiyaa weli. Soomaali Cable soo kamaan tegin.
Ha,
Maxaan uga tegay? Xasad baan uga tegay. Yaa ii xaasiday? Gabadh baan caawinaya xanuunsanayso keliya waa wada garanaysaan. Kac baa lagu yidhi.
subxaan.
Waakay kacdaan ku daana waan kacaya, maxaaba ii yaalaba? Ina yar baa lagu leeyahay shaahu kalayaa isaga bara ma anigu amaana war adduunyo xaalkaabe bisinka alifkan ku leeyahay suuradaha Qur-aanka kabiyo xaarkeed, suuradaha Qur-aanka kabiyo xaarkeed baa la tuuraa baa layidhi, kabiyo xaarkeed baa la isku tuuraa.
Waa run.
Sax.
Waa saasaa uga tagtay miya?
Marka waxaan way buuxaan, way buuxaan, waxaan way badan yihiin. Don't think inay yihiin dad iminka soo baxay oo quran, no.
Ani waxaa maqli jiray Ingiriiska, ani Holanaa ka imaadee, Ingiriiska meel laysku sixiro waa, Ingiriiska meel cadow waa, Ingiriiska aa maqli jiray moogtaa, beena umaley jiray.
Waa بلد الحاسد. Meeshan waxa weeyaan shadaadiinta lagu xidhi, shadaadiinta lagu xidhi jiray, waa beled shayaatiin, shadaadiinta oo dhan lasoo naco dhan iyo caalamka oo dhan iyo jinkii balaada waa lagu xidhi jiray, waa jasiirata shayaatiin. Laakiin maxaad kala baxaysaa?
Oo meel la daawadaa,
Alqur'aan.
meel laga soo daawadaa jirtaa maqal, run miya Bristol?
Ilaahay ma tuso, Ilaahay ma tuso subxaana wa tacaala. Cuwaaba naxayba.
Aamin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
May walaa waxaa la meelo tigid loo jirtaa la amaal.
Anaana aadan la hadal hooyo.
Inabti.
Maaya bisinka iyo alifka tigirhkooda haddii xitaa laygu daray malaayiin ma tegi lahaa ka horeysa. Acuudu billah. Hore baan ka joogaa.
Inabti, you know what? I literally get a strange feeling when I go to Central London, moogtay. Meeshaas waa meesha ugu daran.
Subxaan Allah, anigu waxaan ku
Yeah.
rag wada dumara ka war wada dumara sida loo socdo daaqadan ka arka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allah sababta way ugu taataa area waa full. Misaan ku alxamdulilah kadib maxay gal no involved with them, waa buuxaan. Adduunka wax walba waa la arkayaa.
Inabti, ani when I go to Central London, wallahi been kuma sheegayo, Central aniga waxay ugu dambeysay hadda muddo maybe 18 years xagga haddii la kaale weliya bilakat Central London waxaan ka necbay kaale arag.
Ha wallahi, bismillah afra. Goormay ugu dambeysay?
It's a different vibe. Waxa waa meeshii queenada iyo dee.
32 sano waan joogay Ingiriis. Talo goormay ugu dambeysay? Anigan waaban ka baqaaba. Bismillah, tareenkana maba raacaba, basna maba raacaba, gaarigaasaan anigu meesha maalin baan intuu gaariga laysiiyey MOT gaan u sameynayay, markaa Nissan company aan u geeyay.
Sax.
2-3 hours buu ugu yiri. Masaan ku 1 hour horta xafiiskaan iska fadhiyey, chargergan qaato, telefoonkaan 2 saacadood oo kale haddana halkan baad kursiga fadhida. No, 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 amaana, we have to go. Bas baan soo raacay.
Sax.
Bismillah, dadkii baaban ka baqay, waaba strange. Lacag in la bixiya na baska lacag goorma igu dambe bas baan koray lacag oo ninka igu qosay ku, "Are you new in the land?" Saan ku, No, no, no. Do you have credit card?" Saan ku, "Yes, I have." Markaasuu kaarka saan dheed waan fadhiistay.
Hay.
Dad waxaan u wada gaa saas wada fadhiya.
Ha, inaabti, wallahi waa different vibe. Ah, waa different vibe. Waxaan tegay maxay ahaydey ayaami dhote Somaliland intaana maarta 18 May noo soo gelin, shirar badan baan xaggaa ku lahayn. Wallahi inaabti, I felt weird baan ku dhahay. I couldn't wait intay dhammaan waan soo baxay.
Waxaan soo qabtaa walaal macaani, qofka soo qabala dee qof ku yahaan soo qabta baan soo qaban lahaa.
Yeah.
Ilwaad baan soo qabanaya, ayaan soo qabtaa. Anu maanta ducaan u soo galay, duco, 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 duco.
Anna ma waan ku dayaa soo qabso, soo qabso, soo qabso inaab.
Wallahi in la duceeyo weeyaan, wallahi inaan duceeyo weeyaan.
Haa. Inaabti, space anna waan ku siinayaa, soo qabso xeerta kale chance ay kugula hadlaan.
Waa caadi, waa maxaad qabatay sababta la'aana baad qabatay haye.
Yeah. Inaabti, waxay ahayd maxay ahayd intaana 18 May inoo soo gelin bay ahayd sanadkan. Centerkii baa la dhahay waa la isugu imanayaa caynkan iyo caynkan.
Kii kale waa leesh.
Waxaan ku dhihi telefoonka halkan, waxaan ku dhihi baarqabkii iyo xertii iyo halkan baa soo bax, soo bax ba waan tegey.
Sax waa sheeg.
Inaabti, wallahi I felt weird. Wax meesha dhanba waxaan dareemay that I don't belong there, ma fahmaysaa?
Ha, si fiican.
Inta meesha joogo dhan waxaan sitay laba mobile baan sitay, kaygan iyo mid kale. Ka kale wallahi can you believe waxaa iga socotay maxay ahaday aayad kursi.
Sax.
And aayad kursi ayaa igu jirtay.
Ma very good, very good. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aayad kursi waa
Centerka anigu lamaba tusi karo Central London, waxa waa meesha shidaamada mala lagu qaybiyaba inaabta.
Haada dadki waa saa u socdaa, dadkii baa rag baa dumar noqday, dumarkii baa rag noqday.
Yeah.
Haa.
Qowmuluudka aad u dadkii waa wada shayaadiin, dad baa indhahooda xitaa dadka imika indhaha laga gartay moogta, indhaha kulkul ee madmadow ee saa usii godaysay waa shaydaanba, waa cuyuun shayaaiin.
Dee maya inaabti midda kale mid Midda kale inaabti quruxayda waa inaad ogaatid the House of Parliament, guryihii waaweynaa ee dee dadkani shitaamintu haysteen iyo islaantii dhimatay kuinadii wixii waa halkay ka taagtaagan yihiin, soo maha? So waa the home of these people. Markaanu maba joogi karay, waan soo ordaa.
Aniga markaan dusha eego anigaa naxaba. Markaan dusha eego imika daah baa habeen dhooyto saanoo life markaan saa life uga baxuu daahii dhammaa intuu leegyahay gebigiisaba.
He.
Markaan ku assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu saaba maan sii jeesanba dalaq uu soo dumay.
Why?
I don't know. Waa Victoria House, ma garanayo. Beri baan say councilkii la hadla ku taada balkaale dee biraha inta halkuu dee taagan yahay, halkii manaa gaari maba gaari karabe.
Is a high ceiling. Okay, waxaasay ku xun yihiin.
Bisinka iyo rasuulka iyo nebiga, laba qof hadday isu yimaado waxaa la moodaa inaan adduun kale kala joogno, fadhi adduun kale kala joogno, indhihi baad qofkii baad waad yaabaysaaba. Marka waa ka buuxaan, wayna galaan, wayna joogaan dadkan.
Okay, okay.
Xitaa imisa quruunba quruuntu quruunba ku nool yaa dhinto lagu aasay. Xitaa dhulka xitaa guryaha laga sameeyey intaasoo milyan oo sano, 200 oo sano iyo maalinta warqadda laga soo diro waa bandhaxay. Ninka nin baa imanayo, waxbuu rinju marin, wuxuu waxbaan eegay saan ku dhim 200 ayeeday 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 hooyo ayeedaydii kale may dhalan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waan haysta warqadii, anaaba warqadii xitaa waan haysta. Wallahi alcadiim been idin sheegi maaye. Xanaan baa yaabtay yaab. You know how many years hooyo guryahan ahaayeen? Haa.
Haye.
Waan haystaa, waxba ma tuuraba, totally wax walba feel baan ku gurtaa, waxa igo dhan laba tuuraba. Oo maxaa adiga intee ku tiri intaasoo sano u jira guri intaasoo sano saan ku ilaahay baan ka magan galay, ilaahay baan ka magan galay.
Okay.
Guryaha cusba imika la degaa fiican, laakiin guryahan waaweyne dambe imika insha Allah tacaala
Wallahi billahi waa. Inaabti wadanka dhan eeg eeg inaabti inagu imikanu nimid waxa wadamadan lagu dilay waxa looga qabtay intaan dhulkan la dhisin ma garanayno kowdhe. Inagu wadankeenii baynu wuxuu ka garanayna, laakiinse wadamadan layna wada dejiyo, guryaha layna wada siinayo, cid ku dhimatay, cid ku jirjirtay, cid ku hadhay war uma hayno, weliba bilay naga tag. Laakiinse muhiimaddu waa waxaa maxay inaan diinteena iyo qur-aankeenuun aynu ku badnaano, aynu badsanno, aynu maaragtay qalbigeena maaragtay wax wanaagsan iyo dhagaheenaba mar kastaba aynu maxay aheeday ku qabsano.
Wakaa inan baan iska ilaaway ilwaada yaa soo gal bisinka sultan
Sorry, ha welcome.
aad baan u ilaaway labada inaabta. Aad baan kuu salaam, salaamu calaykum.
Qaali.
Iga raali macaan, iga raali.
Nuu fiicanay amaalay fiicantahay inaad maasha Allah alxamdulilah.
Qalbi waan fiican macaani, aad baan kuu salaamay. Iska waran, habeen wacan wanaagsan walaalo.
Wax wanaagsan baad ka sheekeynayseen maanta oo
Allah
Assalaamu calaykum.
xaasidnimada shaydaanka wax walba wallahi inaad tahay alxamdulilah.
Caruurta kuu fiican soo walaalo. Inan kala hada, inantaa kale waa tuma tolo.
Maasha Allah, maasha Allah amaale.
Assalaamu calaykum. Waa inantii afarta
Wacalaykum asalaam.
Ha igu mashquulin baad wax wadan.
caruur laga qaatay ood wariyaha aad u ahayd 2011 ood ku wareysatay janaalkaaga, ma xasuusataa amaalkiisii?
Igu celi walaashay macaani, maxaa?
Inantii afarta caruura laga qaatay North London ee aad ku wareysatay 2011 Somali Journal, ma xasuusataa?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waan xasuustaa, mana xasuus, bal ii waran walaalo macaane.
Haa, Maxamed markaa Maxameda odagaagu ahaa ood wariyaha iga qaadaysay ood iga duubaysay qolka ee Soomaalida ee u banaan bixaysay ee afarta caruur oo yararkaa kii ugu dambeeyay caloosheeda la qalaaw laga soo bixiyey.
Aad baan kuu xasuustaa walaal macaane, iska waran. Inaa lillahi xasuusta.
Haddaan ku arkay waxaan is dhahay magacan kuuma taqaanaa, sidee yeeshaa 100 jeer oo qoraalan kuu soo qoray.
Allah walaalo, iska waran macaane, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay walaalo.
Carruurta ma soo celi walaal macaane?
Waan fiicanahay walaalo. Maya walaashay, iima soo noqonin, laakiin eedda aabbahood la dhalataa la siiyey.
الحمد لله رب العالمين، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، الحمد لله رب العالمين. الله ولا على الدنيا حال كابي أدو اسمع اسكن في عنت ولا صار كلام.
Waan soo dhibtooday, operationaan galay, Jarmalaa laygu qalay 8 saacadood. Alxamdulilaahi shukri, neerfaa la iga qalay. Waan soo ladnaaday, xaafadii waan ka qaxay. Waxaa laygu dhahay maxay ahayd dariskii iyo dadkii 25-ta sano aan la deganaa waan isfahmi weyna dadkii oo dhan. Caruurta marka layga qaatay qof xun baa la ii arkay, wadankii oo dhan waan kasoo haajiray, kareedhonaan soo dega walaashaydii 15 sano ka hor. Meeshaydaa Ilaahay igu irsaaqay, ilmihii kale way waaweynaadeen, kuwiigii hore oon hore u haystay afarteydii hore. Alxamdulilah shukri. Haddaa meeshaan kugu arka waxaan isdhahay waryahaagii maanta aragta caawa ha dhaafinaas dhahay say kugu qabato ma qabo.
الله ولا الله ولا waxaa tahay hooyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo adkaysi badan.
Dhib male walaalo.
Wallaahi oo bilaahi dadku hadday ku ahaan lahayn adigoo kale, Soomaali waxay noqon lahayd maanta mid xaqiiqatan. You are very strong woman, you are really, wallahi alcadiim waan ooyey, wallahi alcadiim saan ku xiso waan hayaa barnaamijkii wuxuu ku jiraa YouTube-keeda.
Dhib male walaalo, ka bax Maasha Allah.
11kii markaad ugu tiri baaban 11kii waa barnaamijyadii higgaha bay ahaayeen.
Ha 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 ha.
Mar haddii carruurta eedadood haysatana, alxamdulilah.
May walaal,
Dulmi fara badan baa laakiin lagugu samey, dulmi fara badan.
Waan ka baxay eeriyadii, alxamdulilah shukri. Guriga konsulka waa kansalay. Waxaa la igu dhahay way waalatay naagtan, waa qac. Kuwii dad igu xigay aan isku dhacanay, hooye walaalo, waxaa la igu dhahay way waalan tahay naagta.
Waxaan ku Adduunka waxay tahday carabtu aqrab naas liik cadow liik. Ka kuu dhowi wanaagaagana ma jeclaa, xumaantaadana ku farxaa, xumaantana yani wax ogolya maba jirta ka waran.
Ha, marka waa dhibka jira.
Subxaan Allah.
Waagi hore dadka xumaatada way qarsan jireen, laakiin hadda ma aqaan 2020-ga sida loo soo gaaraba dadka xumaatadooda way ka muuqmuuqataa walaalo. Laakiin qofka Ilaahay isku xira oo Ilaahay isku duuba unbaa badbaadaya walaashaydii. Allaan isku xiray, waan xanuunsaday, waan dhibtooday, waa laygu dhahay ayada caruurteedii iska dhiibtay, kuwa kale ayaday ka duloobeen, kuwii kale xataa teen age oo soo koray in lay qabadsiiyaa la rabay. Habeen madow baa xaafadii ka haajiray. Waxaa laygu dhahay way waalan tahay. Maxkamadii waa soo dhamaystay 4-tii sano. Maxkamadii kale waxaa la yidhaha xabsiyaa la ii diray, 8 bilood xabsiyaan soo laqay, afar xabsiyaan kusoo dhamaystay, afarna bahal taag la dhaho aa la igu xiray. Criminal 2 sanaan soo maray. Haa, criminal 2 sanaan soo maray. Adiga ba dhibaato dhan baa soo maray, laakiin alxamdulilah ka baxsaday un oo anigaas caawa ka sheekaynayo.
Inaad sheekadaada waan dhegeystay wallaahi inaan
Inantaa u duceeya, u duceeya, inantaa u duceeya.
Haa wallaahi. Amaala YouTube-kaagana waan ka dhageystay, meelo badanna waan ka dhageystay inaadeer sheekadeeda inantaas wallaahi qiso aad u xanuun badan bay ahayd.
Marka alxamdulilah shukur, hadda way koreen alxamdulilah.
Inaadeer Ilaahay qalbiga ka qaboojiyo.
Kii ugu weynaa 18 jir buu noqday. Habre hooyo eedadii asaga isayn waayeen. Waxay tiri waan kugu soo celinaa kabacdi.
Bal ka waran eedadii ninkaaga carruurta kaaga la dhalata, carruurta kaa qaada halkaad joogta.
Ma dhalat. Ha ha, weliba gaalkaa la ii qaatay xiliyaday gaalku haysteen waan arki jiray, xiliyaday gaalku haysteen carruurta waan arki jiray.
Markaa adduunku waa ka cid ku ka kugu dhow kugu daran. Ma eedadii inay kuu keento carruurta ku dejiso.
Eedada xoogaha way ximisay walaalkeed, waan kala tagnay, kiiskaa la igu furay. Adiga waan ka noolahay uun ka nooli wixii dhib isoo maray walaal qaali.
Wallahi waa ka noosha. Waa lambarkayga ma haysataa wal macaan?
Waan kaaga waan kaaga mahad celinayaa.
Lambarkayga ma haysataa?
Maya, lambarkaaga ma haysan.
Afar bay ahayd soo ma ahayn?
Haddaan lambarkaaga haysto waan kula soo xiriiri lahaa maaha.
Ha igu mashquuline.
Hadda waan ku follow gareey, waan ku follow gareey, anaa kuu soo qoraya.
Insha Allah anna waan ku qaabilayaa marka.
Alla walaalo, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Alxamdulilah waan ka noolahay walaalo.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waayo dhe adduunka dulmigu waa dhaca, dad badan baa dulmi lagu qaadaa oo la isu wada raaca dulmiga, dad baa dulmiga isku wada raaca oo ka raaca xaqa bay diidaan, markaasay xumaanta isku wada qaadaa.
Ha, beenta maaha, beenta maaha,
Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi yuhmil walaa yuhmil.
beenta maaha.
Ilaahay subxaana watacala wuxuu yidhi yuhmil, yacni waktigan ku siiyey inuu qofkii ka soo noqdo xumaantii iyo inuu ku socdo, waan kuu gargaar. Marka Ilahay baa kuu gargaara subxaana watacaala. Hambalyo walaal aad baan u farxay wallahi billahi.
Ah, maya maya, hadda Muqdishaan kaala soo hadlayaa, dalxiisaan u joogaa.
Hadda Muqdisho joogta miyaa?
Caruurtaa ka yaryareed waqtigaa laakiin.
Ha ha, Muqdishaan joogaa.
Maasha Allah, ii dhunka ciid walaal macaane, waanad mahadsantay boqolkiiba boqol walaal.
Marka dhib male walaal qaali, marka waan ku salaamaye inaan isla inaan gabadhaas ahay.
Jazaak Allah khayr walaal. Waayo cisad walaashtaa ku salaamay, aad baan kugu farxay walaal.
Magaca iguma taqaani dabcan, magacayga horaad ii taqaani, laakiin magac cusub waan la baxay. Sidaas daraaddeed waan iska waan iska warhaynaynaa.
La bax. Wax walba bedel, maxaa kaa galay? Bedel wax walba bedel walaalo.
Waxaan kuusoo dhigayaa WhatsAppkayga kuusoo dhigi doonaa insha Allah.
Marxaba, ii soo dhig walaalo, ii soo dhig walaalo.
Dumarkiina kaleeto meesha jooga waa idin salaama dhammaantiin, walaalayaasha qolka ku sugan, rag iyo dumar,
Aad baan kaaga qaaday walaasha macaan, alxamdulilah,
Inaadeer
khayra idin dhaafo
subxaan.
inaadeer waan kaa qaadnay sharafay inaadeer wax
walaashaydii. Salaan.
Waa inantaa Fariida.
wanaagsan baan insha Allah ku rajeynanaa.
Alla maxaa waaye adduunka taabtay inantaa taankii wal maxaa waaye
Wallaahi
Dhib male walaalo,
adduunka.
haa waayaan yarayn baa taabtay.
waa laga koray, waa laga koray amaaley. Waxaas waan ka baxay walaalo, anigaa subaxa habeenka
Astar.
Wallaahi adduunya.
caawaya ka sheekeynaya.
Way
Haye walaashay qaali, khayraan kuu
Haa wallaahi
xanuunsanaysaa baa la yidhi, way waalantay baa la yidhi, kilima record baa la geliyey, taag baa lagu xulay sideed.
dhaafay.
Alla
Dhib male walaalo,
Ilaahay.
Ilaahay ummadda hanoo jebin, Ilaahay hanoo jebin ummadda.
dhib male walaalo macaan, waa iska korayaan ayakana, waa isoo raadsanayaan kolle ragay ahaayeen wixii layga qaaday dumar maahayn.
Maya, daba walba waxay dhashay, daba walba waxay dhashay weeyaan, daba walba qofkii
haye way
Ha
dulmi lagaga qaada.
yaryaraan laakiin waqtigaas.
Bisada waa taqaanaa, bisada, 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 bisada mukulaasha caruurteeda ma taaban karo, macada bini aadam dhala iska war.
ha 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 ha, mukulaasha waa aqaan. Dhib male walaalo. Idinkana Ilaahay waxaa idinkaga baryaa dadka ilmaha yaryar haystaa in Ilaahay badbaadiyo. Saan aniga soo maray Ilaahay idin marsiinina, Ilaahay idinkaga baryaa.
Ilaahay kuma qoraan, Ilaahay kuma tuso. Wallahi aniga aadan baa igu yaro 16 jiro, alxamdulilah, afartiba wala jeel wala dhibaato wala ana, laakiin de anaa u duloobay, anaa u duloobay, waan u fadhiyaa.
Khayran ku ha ha, may way midoobeen.
Bal waxaad aragtay hooyo waqtigeedii oo dhan ku dayacday inay carruur u fadhido oo wada korsatay, ka waro.
Waa sidaa weeye walaal, de qofka unbaa
Ha,
Alxamdulilah sidii.
faa'ise walaal.
maya maya, dhib ma jiro walaalo.
Ha, alxamdulilah, iyagaad u aaysa walaal.
Hadda Soomaaliya Muqdishoan dhowr jeer imid, guryaan ka dhistay. Waagaas xarb aan ima joogin, guryaan ka dhistay alxamdulilah, oday baan ka guursaday. Horey nolosheeda u sii socotaa, istaagi maysa sidii tii Alle ka dhigay.
Anigu waxaan doonaya hablaha caynkaas, anigu hablaha adoo kale aan jeclahay, qofku inuu hore u socdo, laakiin uu meeshii uu fadhiyo ku banjaro.
Ha ha, maya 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 maya, meesha ma taagnaan karo, waayo xanuun ay xanuunkan xanuunan ku ilaawi waa inaan helaa, aan ku qasbanaa.
Waa igu dhacay calaasha. Maasha Allah calayk, wallahi fariid baa tahay, aad baan kugu
Aan ku qasbanaa. Khayra idin Dhaafa dhammaantiinba walaashay qaali. Insha Allah WhatsAppka laab kusoo dhigi doona in adeer.
Macaanta waaye, waa ciidan iyo dhulka.
Insha Allah dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin.
Walaashay qaali, amaasanta walaal. Allah adduunya xaalkaa barnaamijkaasaan dib u raacaan doonaya caawa wallahi. Intaa leeg halkaas u buuxdaa oo aamusan oo imika dadku waaba hadlayaan oo relief bay dareemayaan, qaarna weli way cabursan way baqayaan oo kii war qaar baa xitaa xanuun Ilaahay intuu u keenay rabbaaniya, xanuunkii rabbaaniya Ilaahay ka baqaya, kii u dhawaayna u sheegan diidan waana caafimaad qaba.
Wallaahi dhib aad u adag baynan tahay martay.
Ma caafimaad qabto.
Ilaahay laakiin waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay caruurteeda usoo celiyo kuwaa ka maqana.
Dee maxaaba Waxay ku leedahay edaday, edadood caruurtaba aabahood walaashiis baaba haysee minay inta inkastoo ed waba ed maba naxdaba, edda waa bilaa naxariisba.
Yani Ilaahay u barya.
Dadna waxay aakhira edda durugtaa, ifka haddii ku durkooda aakhira waxba iga durug.
Eedana ma durugta, eedadu waa istibidhadba. Eedada wax la jeclaaday.
Naxariis. Naxariis male laakiin haddana
Inay carruurta u keentay, inay carruurta u keentay hadaysiiso gabadhana usoo foolato usoo daashay ed acuudu billah.
Amaaley, haddana gaalada way u dhaantaa dee.
Ayaa kuwa waaweyn markaa
Gaalada way u dhaantaa ama Soomaalida kale.
Way u dhaantaa.
Kuwa yaryari berigaa bilaa caqli bay ahayn, moogtahay.
Dee haa, qofka haddii lagu qaado kiis Qofka haddii lagu qaado kiis waad waalantay, waa khalaas, waad waalantay oo kiniinkan loo soo qoro ama wax lagu qaato qofkiiba kiiskaas ma xidhmaayo.
Way yaryareen moogtahay waqtiga.
Marka dad baaba imika xanuunka waalida ku qaataba waan xanuunsanaa dee si guriga u jiifaan jaqoo jiif. Imika inkastoo la dhiiggaba la baaray qofka kiniinku cunay hala eegin waalayin kale. Marka dad badan baa shaqanka ku jiro, dhiig baa laska qaaday 6dii biloodba. Wallahi waan maqlay kitaab jaamaca GP-gan waraysta anu moogta. Dad baa wuxuu ii yimaado mental issue sheegta, mental issue kiniin baa la siiyaa, wuu ku seexinaya, wuxuu kaa dhigay cool buu kaa dhigay, cunto badan baad cunta, waad naaxaysaa, laakiin ma qaadinaysa, waa beenbeen, waa lagu baara liyo bili dhiig baa lagaa qada maksaad hayaa tii dheer ka dhacaysa. Marka kuwa caynkaasoo iska ilaaliya, iska ilaaliya.
Inaan magaaladiina asabaa noo sheekeynay habeen dhawaada qolka noogu yimid habeeneenba markaan habeenkii iska caweynano, wuxuu yidhi meherad baan leeyahayoo dhasbiinkay ku guraan buu yidhi, bushkado dhan oo kiniin oo intay ka jareen warqadiina intay ka wada gooyeen baa ayaa laygu dhex ridaa buu oo kiniinkaasa.
Dee ha waxay ku qaataan waa ha biibi, wax biibi la idhaahday balaaye. Qofka hadduu xanuunsanaya wuu xanuunsanaya.
Haa, wuxuu yidhi ma soo qaateen? Ma soo qaateen? Wuxuu yidhi intay warqada yar ka jaraan bay halkaa iskaga dhex ridaan xashiishka.
Allah, oo ma dadkii wadankii u diraan, wadankii waa dad badan siradiyo geediyo lagu xidhaa, guryo lagu xidhaaye, kuwaasaaba u aayi lahaaye. Ilaahay baa jira walaalayaal.
Kuwaasa waa ile Laakiin wuxuu yidhi intayna soo maraanay meherada markay wax ka ay cunaan ay ka cabaan bay xashiishka kusii dhex ridaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaahay ha u gargaaro cid walba. Asxaabidan way taqaanaa Amal Xaaji gaargaar baa lagu wada, waana 9kii Aadan baan kasoo kaxaynaa, 9:30 buu kasoo baxayaa. Marka waa 9kii oo waxba ka harinba. Marka waan baxayaa, waxaan qabanaya David Low Acton. Khayr baan idiin rajeynayaa, aad buu anigii anfacay.
Amaalay, khayr baan inaad ku rajeyna, sharaf iyo karaamo oo quruxdeedii ay.
Annaguna khayr baan kuu rajeynaynaa, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, kaa qaadanaa.
Qaadnay xabiibti.
Laakiin Amaaley, caawa middaa kuu sheegaya.
Haynab macaan.
Caawa xusuustaadu waa inay dib celi xusuustaadii, dib celi dhowr sano ka hor, dib celi xusuustaadii.
maba kusiiba
Caawa waad xusuusatay maskaxdaadii, maxaa la dhahdaa, mooraalkaagu siira bedelay inantaa darteed. Waad garanaysaa dee dhibkii iyo dhibaatadii ay soo martay. Marka xusuustaadii dib celiyo, wixii oo dhan, barnaamijyadii oo dhan dib wada eego, dabeetana bartii aad sanadkii aad fadhiday baad maantana fadhiisanaysaa caawana. Soo ma ogid?
Aa wallahi billah.
Marka haa, booskii aad berigaa inantii gabadha walowda hor fadhiday buu caawaad hor fadhiisanaysaa.
Allah adduunyo.
Maskaxdaadii way hor fadhidaa.
Wallahi billah, inantaas wallahi meesha waa indhahay casaaday. War waxa qaar kaloo kasii daran baa jira, bisanka iyo alifka iyo suuradaha Qur-aanka inan sixir la cabsiiyey.
Ma xasuusataa gabadhii, Amaaley?
Eh,
Ma xasuusataa gabadhii naaska ninkuu ka gooyey ilmaha tiri, maxaa la dhahdaa, dhiigga dhiiggayga ayuu ilmihii yaraa anoo dhiigga shabaqsanay ayuu haddana qoslayay, yacni si wax biyo lagu shubo kale.
Inantii ka timi Bristol cidagale insaan xasuusnayn Suleekha qurxule.
Ma xasuusataa? Ah, wallaahi bilaahi murugo.
Inantaa quruxdaana u xijaabay, wallaahi faras waad ku dhaaranaysaa, naaska la jiro dhiig ilminan.
Amaali muu ka jaray banaaska taa?
Bisinka, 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 waa wejigeedaan u qariyay shaashada ku Inay waxa iga duubi jiray ibni xalaala.
Waxay jiimiska.
Qofka markaad ku tahda ibni xalaal Maxamed Yare.
Inan yaroo ibni xalaala, alla inan ku daacadsanaaya, alla inan ku xalaalsanaaya, alla inan ka qofka dhala Ilaah duca waalidu buu qaatay. Maxamed Yare wax walba uu kuu dadaalaya, kuma xaasidaayo. Siduu iyo barnaamijku telefoonada suu qabanaya, isagana uu ooyaya, naxariista qabo war isagii duubaya qiqda haya. True story ahayd. Naantii Bristol bay ka timi naantaas, waan xasuustaa Suleekha, weligay ma ilaawo. Magacana u bixi, laakiin magaciisa Suleekha
Ee i tiri
naaska laga jaray.
waxay tidhi garabka markuu jarayay bay tiri, midida garabka markuu jarayay bay tiri, sida shiingeyga, surwaalka shiingeyga oo kale qararac odhanaya, ma xasuusataa?
Barnaamijka caawa waan raadinayaa, mar dhowaan raadinaya, TikTok waan soo dhigaya, bal inantaad aragtaane, inantana waan soo dhigaya. 2011 bay inantaas ugu tiri, wuxuu dhan kalan ku wada hayaa laga saarana way jiraan. Iminka sheekadan maanta idinka sheekeynaya, arrinta inanka ku dhacday fanaankan hore u dhacday, hore u dhacda. Laakiin laba barnaamij oo laga saaraa jiray YouTube-kayga, waa inankii baa lacag baa la bixiyay ama waa la qabsaday aduu somehow maca dowladda ku dhex jirtay berigaa barnaamijka. Wallahi aan beri idiin sheegin oo rabbi kacba waa laga saaray marka labada barnaamij.
Ilaahay ha inoo sahlo in abtimaan ku salaamaya.
Amaali markaa gabadha muu ka wada gooya naaska ninku?
Mid
Amaali muu ka wada jaray gabadha naaska ninku gebigiisa?